Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa in isugu keenay kulankan. Kulamo badan baa maanta dunida ka jira. Kulankan aynu isku baraarujinayno, aynu ku kala qaadanayno warbixinta halkay xaaladuhu marayaan. Guddida halka joogta, guddida horumarinta iyo dhaqanka iyo anshax, maaragtay, anshaxa suuban, waa guddi isugu jirta sadaadiin iyo maaragtay culimo iyo maaragtay dad kaleoo aqoon-yahanba leh. Runtii niman sadaadiin aho runtii aad iyo aad hawshaa uga howlgalay. Waxay isku abaabuleen xaaladda dalka markay eegeen iyo dhallinyaradeenna halkay marayso in ay bal wax ka ogaadaan, ay dalkii ay hoos u galaan oo dabeetna ay la socdaan. Dabeetna maanta waxaanu halkan idinkula wadaagaynaa daraasado badan ay sameeyeen oo ay ka soo ururiyeen in ay howlihii intii aanu qabannay, wixii aanu ku soo ogaanay iyo halkay marayso. Maanta waa ogtiin dalkeennii, dalku wuxuu ku horumaraa waa dhallinyarada. Dhallinyarada maanta haddii dadku dhallinyaradu ay ka xumaato amba ay dee dalkaas waa laad had iyo jeeraale waxa u soo kacaya ubaxa u soo kacayaabuu ayuu ku tamariyaa dalku. Marka waxaad moodaa ubaxeennii soo kacayay maanta in la foorariyey oo maaragtay duulimaad kaleba uu ku jiro, dhallinyaradii lagu xisaabtami lahaa qof waliba uu dareensan yahay in halkay marayaan. Taasina waxay u baahan tahay in wadajir iyo wax laga qabsado. Marka maanta waxaanu doonaynay in aanu bal dadka ku baraarujinno maanta halkay wax marayaan. Waxaanu samaynay, waxaanu la kulannay magaalada Hargeysa dhammaan maaragtay xaafadaheeda iyo degmooyinkooda waanu soo marnay. Waxaanu la soo fadhiisannay dadkii, waxaanu soo aragnay maanta waxa ugu badanee dalka soo gelaya waa xashiishadda iyo qabriga oo ka soo gala meelo walba gobollada Somaliland oo dhan marka la eego. Waxay dabeetana taasuna tusaysaa in ay maaragtay ay tahay in aanay maanta booliskeennu way dadaalayaan, aad bay u dadaaleen, aad bay noola shaqeeyeen, runtii wax badan bay wax ka qabteen, laakiin wax boolis iyo dowlad lagu hadlayn karaa inaanay ahayn, ay tahay waxaynu kulligeen inaynu iska wada kaashanno u baahan. Taa dabeetana haddii layska wada kaashado, dadku ay baraarugaan oo xumaanta layska ilaaliyo, dalku wuu hagaagayaa. Laakiin waxaa muuqata haddii sidan ay ku sii socoto, ay xaaladeennu sidan ahaato, dhallinyaradeenna sidan ahaato, dadkuna ay iska hurdaan, inay wax badan inaga hoos bixi doonaan. Maanta kulankan dabeetana waxaanu doonaynay intay dad badan oo aanu soo casunnay intay yimaadaan in ay xambaaraan oo dabeetana qofku xaafad buu ka yimaadaa, guri buu ka yimaadaa. Dadkan iyo xaruurtan laga sheekaynayo dee xaruur meel kale inooga timi iyo dad kale ajaanabi oo inoo yimi maaha, waa xaruurteennii. Xaruurteennaas dabeetana waxay u baahan yihiin inaynu inagu xaafad waliba ay isku baraarujiso oo ay xaafad waliba ka hawl gasho oo sidii ay maaragtay iyo guri walba looga howlgeli lahaa oo dadku ay ku baraarugsanaan lahaayeen oo odhan lahaayeen xaaladan maanta maraysa sidee baynu wax uga qaban karaynaa. Waxyaabihii aanu aragnay waxaa ka mid ahaa waxyaabaha markaad aragta ee dhallinyaradu siday yihiin iyo guryuhu siday yihiin, weliba qolooyin dhallinyaraa oo boolisa oo loo sameeyey uu u sameeyey jananku khayr Allaha siiye oo dhallinyaro ah oo aad runtii wax uga qabtay xoogaalkii aanu kula wadaagnay, ayaa waxyaabaha guri walba iyo meel walba iyo xaafad walba guryaha iyo xaafadaha lagu iibinayana tiradooda waad yaabaysa. Markaa waxaynu u baahannahay sidii aynu iskaga kaashan lahayn, aynu wacyigelintaa u qaadi lahayn, hadday tahay culimo, hadday tahay ganacsato, hadday tahay dhallinyaro, hadday tahay salaadiinta iyo culimada. Runtii khayr Allaha siiya, salaadiintu wax badan bay ka qabteenoo waxaanu idhaha iminkunbay salaadiintu shaqadii rasmiga ahayd ee loo doortay ay hayaanoo. Runtii niman badanoo salaadiin oo dhowr iyo toban ka kooban oo niman habeen iyo maalinba u dadaala, gobollada soo maray, degmooyinka soo maray, meel walba ku fiday, xaaladihii ka soo ururiyey, wacyigelin badan sameeyey ayaa runtii ku jira hawshana u heegan inay wadaan. Ilaahay dartiina way u wadaan, ayagoona adduun kalena ka doonahayn inay Ilaahay dartii u wadaan, ay wakhtigooda wakhti ka mid ah ay ku bixiyaan bay isku abaabuleen. Sidaa daraaddeed waxaannu dadka ka doonaynaa inay bulshadu nala dareento xaaladan taagan iyo waddankeenna xaaladan ka taagan ee dhallinyaradeenna haysata. Hadday tahay berigii hore waynu ogeyno dadka iyadoo daroogooyinku ay isku mid yihiin oo qaadkuba uu ka mid yaho balaayada ugu horraysa ee u sababi ay tahayba qaadka, haddana waxa weeye way ka sii baloobayaan oo dhallinyaradii kale ee waxa raacay daroogooyinkan kale. Qofka imika maanta xashiishadda cabaa mustaqbalba ma laha, maskaxaan buu u dhimanayaa, aragtihaan buu u dhimanayaa, qofkii soo karayey, qofkii uu ku xisaabtamaya noloshii o dhan buu ka dhimanaya. Markaa sidaa daraaddeed waxaanu doonaynaa taa inaa nala dareentaan runtii.
Intiina ka soo qayb gashay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intii kale aanu soo casunnay ee aan kolley nala qaymana waxaanu leenahay nala dareema insha Allahu. Waxa runtii aad nagala qayb qaatay oo wax weyn nala qabtay booliska uu ugu horeeyo jananka ciidamadu, oonu aad iyo aad halkan uga mahadnaqayno. Wasaaradda arrimaha gudaheedu iyadu lafteedu wasiirku nagala qayb qaatay, aad bay noola shaqeeyeen, noola soo dhoweeyeen. Hadday tahay maca maxkamadaha kulamadii aanu la samaynay inay howlaha nala qabtaan oo wixii ay fududeeyaan, waayo wixii haddaan loo soo wada jeesanan culays la saarin waxay noqonaysaa wixii inay faraha ka baxaan. Marka waxaanu doonaynaa dadkiinnu maanta inay xambaartaan sidii aynu dhallinyaradeenna u wacyigelin lahayn, haddaynu masaajid ka wacyigelinayno, haddaynu kulamo gaara qabsanayno. Annagu intii aanu soo wadnay waanu soo wadnay insha Allahu, waanaanu sii wadaynaa. Waxaanaanu isleenahay sii kordhiyo oo intaa gobollada oo kolley laga warrami doono aanu ka soo samaynay meelaha had iyo jeeraale. Waxaynu dal Itoobiya aynu xuduud la leenahay Itoobiya, markaa waddadaas aynugu furanoo dhibta ugu weynay halkay ka timaadaa waa halkaa. Markaa meelihii waxaanu ka soo ururno kolley mar dhow laga warbixin doonaa halka ay wax ka soo galaan iyo siday tahay. Markaa dee waxaynu doonaynaa inaynu dhallinyaradeenana u ducayno, innaguna aynu ku baraarujino. Dad badan oo culimaaba halkan ka muuqda. Markaa hadday tahay masaajid iyo hadday wacyigelin tahay, aanu insha Allahu xambaarno kulankaanu idinku yeedhnay iyo inay bulshadu dareento guddida horumarinta dhaqanka iyo anshaxa subani maxay tahay. Waa in dhallinyaradii dhaqankii way maaragtay ka anshaxina wuu ka lumay, labadiiba wuu ka lumo, labadii baanu isiri bal si laysku waafajiyo. Ilmihii yaraa waxaad arkaysaa ilmihii oo surwaalu ka dhacaya, ilmihii oo timaha siduu yahay, ilmihii oo wixii oo dhan. Baraarujin noocaasa, baraarujintuna kuma filna in dhowr iyo toban qof ay u go'aan oo amba dhowr iyo toban qof. Waxaanu doonaynaa xaafad waliba inay sideeda isku abaabusho oo aanu maaragtay sii daadejinno oo dabeetana hawshaasu ay noqoto hawl mustaqbal dheer. Wixiina haddaanad u fikirin dadka bini'aadankii dee ma wada fikiraan, marba cid unbaa inunbaa u fikirta. Haddaanaynaan u fikirin dhallinyaradeenna maalin ka dambaynu meel kaleynu ka eegi doonaa. Marka insha Allahu aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa kasoo qaybgalka aad noogu timaadeen, aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Dad badanoo mudanna way joogaan, kolley intii aynu ka gaadhnun baynu hadalka siin doonaa, waayo maqrib baynugu soo dhow, waqtiguna waa iska gaagaaban yahay. Kelmadahana insha Allahu waynu soo gaabsan doonaa insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.